Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuudna Dhuusamareeb oo kusoo dhaweeyey Qoorqoor, madaxweynaha Galmudug iyo ku-xigeenkiisa, saraakiil ciidan iyo kuwa kale ee mas-uuliyiinta maamulkaasi iyo qeybaha kala duwan ee shacab ee halkaasi ku dhaqan. Madaxweynaha socdaalkiisa ayaa wuxuu salka ku hayaa in uu halkaasi muddooyinkani uu ku sugnaaday, islamarkaasina uu ahaado mid wejiga labaad ee dagaalka halkaasi ka hogaaminayo. Warbixin aanu ka diyaarin ayaan idiin soo gudbin doonaa. Dhuusamareebna maanta waxaa lagu soo bandhigay macawisley fara badan oo deegaankaasi kasoo jeeda oo loogu talagalay xureynta ku aadan Ceelbuur iyo deegaanada kale. Warbixin la xiriirta macawisleydaasi iyo diyaar garowga ay soo galeenna waa idiin soo gudbin doonaa. Sidoo kalena wasaaradda waxbarashada, hidaha sare iyo tacliinta oo shaacisay natiijada imtixaanka ardaydii u fadhiisatay imtixaankii ay dowladda Soomaaliya qaaday. 10-ka arday ee ugu horeysana waxaa safka hore koowaad iyo labaadna kasoo kala naqday laba haween, islamarkaasina ay ku guuleysteen, islamarkaasina gabadhii ku guuleysatay ee imtixaanka kaalinta koowaad gashay iyo sidoo kalena waalidkeeda dadaalka ay ku bixiyeen, warbixin aanu ka diyaarin ayaan idiin soo gudbin doonaa. Sidoo kalena waxaa qayb ka noqon doona wasaaradda hidaha sare tacliinkeeda wasiirkeeda oo sheegay in ay qayb ka noqon doonaan wejiga labaad ee dagaalka wasaaradda hidaha sare tacliinta, islamarkaasina macalimiin fara badan ay furmaha dagaalka geyn doonaan dagaalka khawaarij lagula jiro. Warbixintaasina waa idiin soo gudbinay. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliyana wuxuu sheegay dagaalka kooxda argagixisada ee lagula jiro inuu yahay mid u dhexeeya khawaarijta iyo sidoo kale shacabka Soomaaliyeed, qayb ayuu ka yahay. Sidoo kalena maanta wasiirka cadaaladda xukuumadda Soomaaliya kalfadhigii baarlamaanka oo laga rabay uu ka soo daahay, islamarkaasina xubno ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya oo dood adag ka yeeshay, islamarkaasina qaarkood sheegeenna in xilka laga qaadayo, halka qaar kale difaaceen. Doodaasi adag maanta golaha shacabka baarlamaanka ee wasiirka cadaaladda ay ka yeelanayeen iyo guddoonka go-aankaasi oo ka gaaray, warbixin aanu ka diyaarinay ayaan idiin soo gudbin doonaa. U diyaar garooba intaasi oo faahfaahsan. Anigoo Mustafa Maxamed Cali ayaa kusoo jeedinayo Doobiya Meediana janaalkeena. Booqashada koowaad deetana soo booqa, subscribe inoo saaran fadlan, calaamad guduuda subscribe taaba, gambeelka furo si aan macmiil joogtona. Sidoo kale barta Facebook haddii followna soo dheh, fadlan followna soo dheh ee nagu soo biir. Mahadsanid. Waxaa caawa ku hoganaya magaalada Dhuusamareeb ee maamulka Galmudugna madaxweynaha Soomaaliya. Dadyow aada u fara badan oo qeybaha kala duwan ee bulshada oo calanka Soomaaliyeed wato ayaa garoonka diyaaradaha ee magaalada Dhuusamareeb kusoo dhaweeyey madaxweynaha Soomaaliya. Waxaana halkaasi soo dhaweynta wafdiga madaxweynaha hogaaminayo ka mid ahaa madaxweynaha maamulkaasi Galmudug Qoorqoor iyo ku-xigeenkiisa, mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Galmudug iyo sidoo kalena saraakiil ciidan ee dowladda federaalk Soomaaliya iyo sidoo kalena kuwa kale ee daraawiishta Galmudug. Soo dhaweyntii maanta qeybaha kala duwan ee shacabka iyo sidoo kalena mas-uuliyiinta ee reer Galmudug ee madaxweynaha Soomaaliya ee maanta ee u sameeyeen, marka laga soo tago qeybahaasi kala duwan ee bulshada iyo mas-uuliyiinta, ayaa madaxweynaha Soomaaliya markii dambe waxaa loo galbiyey halka iyo madaxtooyada maamulkaasi Galmudug. Waxaana halkaasi madaxweynaha uu ahaan doonaa mid ku sugnaan doono muddooyinkan dambe, islamarkaasina kala socon doono howlaha iyo dowladnimada halkaasi ee ku aadana xoreynta wejiga labaad ee deegaanadaasi ee kooxda argixisada ee muddaha ku sugnaayay degmada faca weyn ee qadiimiga ah ee Ceelbuur iyo deegaanada ku xeeran.
Galmudug oo uu si ku meel gaara ugu shaqeyn doono. Madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa waxyaabaha muhiimadda u leh dowladnimada Soomaaliyeed iyo dowlad dhiska ayuu ka shaqeyn doonaa inta uu ku sugan yahay magaaladan, taasoo ay ugu horeyso amniga iyo dardargelinta dagaalka ka dhanka ah argagixisada Al-Shabaab.
Magaalada Dhuusamareeb ee maamulkaasi Galmudug xaruntiisa maanta waxaa lagu soo bandhigay macawisleedii ugu tirada badneed ee ku aadanaa dadka deegaanka ee iska soo xuleen, islamarkaasina ay rabaan in ay ku xoreeyaan deegaanada Ceelbuur iyo sidoo kale deegaanada kale kooxda in muddo ay ku sugnaayeen. Waxaana halkaasi marka lagu soo bandhigay rag fara badan oo qalabka hubka qaybihiisa kala duwan iyo gawaarida dagaalka wato, kuwaasi oo diyaara ah in ay ka xoreeyaan deegaanada ay kaga harsan yihiin kooxda gobolkeeda sii dhee argixisada ee Al-Shabaab.
Wejigii saddexaadna ay ka qayb qaataan. Halkaasi ayaa waxaa ku hadlay qaar ka mid ah dadka deegaanka oo sheegay inay diyaar u yihiin ka xoreynta deegaankoonadooda.
Ninkii walaalkii dhintay, ninkii aabbihii dhintay, ninkii wiilkiisii dhintay, hadde xowba yaaba u qaadanahaya. Inta hadda iga soo hor jeedana ninaan ama agoon ahayn, amaan walaalki dhiman, amaan aabbihii ku dhiman, sida dalka laga ogyahaba laguma arko.
Khawaarijta iyadoo dowlad la helayo oo Soomaali la helayo, horay baan u nahay, maadaama aan annagu halganka bilownay, intaasna ku soo dhimanaynay. Haddoo Soomaaliya la helaa, diyaar, diyaar, diyaar baan nahay.
Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha Sare iyo Tacliinta ayaa maanta shaacisay natiijada imtixaanka ee ardayda dugsiyada sare ee galeen, islamarkaasina wasaaradda ay qaaday ay mideysnaayeen. Waxaana ardaydaasi 10-ka ugu horeyso kaalinta koowaad gashay gabar oo Jubbaland ka socotay, islamarkaasina kaalinta labaadna Yaaqshiid gabar ka socotay ayaana gashay. Sidoo kalena saddexaad ayaa naqatay ilaa iyo saddex dhalinyaro ah inay halkaasi kaalintaasi isku qabsadaan. Waxaana sidoo kale afraad galay gabar kale oo kasoo dhex muuqatay 10-ka ugu horeysa. Shanaadna waxaa naqdeen ilaa iyo dhowr inay isku qabsadaan oo gabar ay kasoo ku jirto, islamarkaasina ay muuqdaan haweenka inay hayeen shanta gale labo. Waxaana sidoo kalena kaalinta lixaadna gashay haweeney. Dumarka ayaana waxbarashada sanadkani naqdeen kuwa tirada badan. Toddobaadna wiilkaasi ayaa galay. Gabadhii kaalintii koowaad gashay ayaa dareenkeeda muujinaysa, waxaana xigi doonto hooyadeeda oo ku aadan dareenkeeda sida ay u muujisay, islamarkaasina waqtigii dadaalka ay ku bixiyeen.
Aad ugu faraxsanahay, waxaana halkan ugu mahadcelinayaa horta mahadcelin dhammaan waxay sugnaatay Allah subxaana wa tacaala. Marka xigtana waalidkayga oo igu soo dadaalay. Marka xigtana waxaan u mahadcelinayaa dhammaan ardayda iyo macallimiinta dugsiga Faanoole oo maanta heerkaa joogay soo gaarsiiyey.
Maxay kaaga dhigan tahay dareenkaada? Maxaa dareemaysaa qofka koowaad tahay, kaalinta koowaad gashay?
Farxad. Dareenkayga aad iyo aad u faraxsanahay.
Dadaalkeeda ay dadaali jirtay mar walba waxaan dhihi jiray inay Deeqa horta meel kasta oo iskuul hadday noqoto, hadday macad noqoto, hadday bareefad noqoto, kaalinta koowaad ay geli jirtay. Mar walba waxaan dhihi jiray Deeqa waxaan ka baqi doonaa sanadkan inay Soomaaliya oo dhan kaalin u gasho.
Wasiir Faarax Cabduqaadir, wasiirka wasaaradda waxbarashada, hidaha sare iyo tacliinta, ayaa waxa uu sheegay in 3000 ee macalimiinta ay qaateen deegaanada laga xoreeyay kooxda Al-Shabaab loogu talagalay geyn doonaan, islamarkaasina wasaaradda hidaha sare iyo tacliintana ay qayb ka noqon doonto furmaha dagaalkana macalimiinta la geyn doono.
Waxaan aada iyo aada u bogaadinaynaa dadaalka weyn ee xukuumaddu samaysay oo ugu horreeyay madaxweynaheena oo maanta safka hore ee dagaalka u aaday si carruurtaa Soomaaliyeed looga xoreeyo cadowga mustaqbalkooda baabi'inaya looga xoreeyo. Annaguna macallimiinta cusub qaar badan oo ka mida waxaynu geyn doonaa goobihii laga xoreeyey khawaarijta ayaynu geyn doonaa oo.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barrena waxa uu sheegay dagaalka lagu jira kooxda Al-Shabaab inuusan ahayn mid xukuumadda iyo kooxdaasi u dhexey, balse shacabka Soomaaliyeed ee sida kale u fahmaan.
Inaysan dagaalka dhexdhexaad ka noqon, in aysan dagaalka u malayn dagaal ka dhexeeya xukuumadda iyo khawaarijta ka dhex.
Dood adag ayaa baarlamaanka maanta mudanayaasha baarlamaanka Soomaaliya ay ka yeesheen arrin ku aadaneyd wasiirka wasaaradda cadaaladda xukuumadda federaalka Soomaaliya loo yeero, balse uu soo maqnaaday, ayaa waxa ay mudanayaasha baarlamaanka Soomaaliya ay ka jeediyeen sida tan.
Ee shacabka matalaya ajanda loo soo diray, akhrinta koowaad la soo akhriyey, loo soo diyaargaro, waqti la geliyey, in haddana waa baaqda la yidhahdaa wasiirkaa la waa, iyadoo wasaaraddu ay leedahay wasiiru dowle iyo wasiir ku-xigeen. Mudane guddoomiye, haddaan golihii shacabku nahay, waajibaadkeenna si sax inaan gudana ay tahay dhaqanka nuucaas ah.
Wax halkaan inuu yimaado oo golahaan hor yimaado uga muhiimsanaan karaa ma jiro. Weliba waxaa la ii sheegay inuu baxay oo golaha soo galay oo halkan marayey, Villa Hargeysa dhexdeeda marayay ayaa la ii sheegay. In halkan laga rabo ajanta u yaallo, meeshaan uu soo galay, uu golahan yaraystay, in tallaabada ku habboon laga qaadaan qabaa.
Wasiirka hadda waa soo galay, waana la fasaxay isaga iyo wasaaraddiisii, ajandihiina wuu dhaafay. Wasiirku hore baarlamaanka wuxuu u yidhi waa iska dhega fudud yihiin.
Cadaaladda iyo dastuurkan maanta waxaan uga qaadaynaa halkan xilka oo siyaasad cusub oo Soomaaliya ka bilaabataan isaga ku bilaabaynaa. Arrintaas wax la yeeli kara maaha. Sababta waxay tahan waxaa weeyaan Nin kastoo halkan joogo xildhibaana constituency oo matalaa wasiiraa meesha u fadhiya, annaga baarlamaanka waa aragnima u leenahay, wixii qadarina oo xildhibaanada naga mudan yihiin diyaar u nahay, laakiin wasiirka dastuurka lagu bilaabay xilka halkan in looga qaado wax soco kara maaha, maba soco kartaba, waxay isugu socon karin. Annaga maxaan qabanaynaa?
Aan wali qabay mayla raaiso dhammaan wasiiradu ma hal qofna ma eh, hal wasiir gooni ma jar. Wasiirada dhammaantiyo xildhibaanadu waa ku dhex baxeen, xildhibaanay waa ansixiyeen shalay timadiyo wasiir la kaweeli dadka mal ku jeelayna ee wali la mid ayin xildhibaanada anta fadhiyay ee wali meelo ka roogana 4.5 Soomaali oo dhan matalahayaan, wali lagu faday inay ogolaadaan wala xildhibaanayo fadayaan. Wali kale comment yaa ka darsaday raalahaada.
Guddigii wasaaraddaas qaabilsan aan ka mid ahay. Qodobka labaadna, ciradan iyo ashraafnimada ay tahay in digniin loo diro.
Balse markii dambe wasiirka wasaaradda cadaaladda ayaa howlka soo galay, islamarkaasina guddoonka baarlamaanka Sheekh Aadan Madoobe ayaa wuxuu ka yidhi sida tan.
Hadda markaan fasaxnay tiimkii oo isaga la waayey, hadda wasiirkii waa u jeedaa nidaamkaas. Arrintaas runtii xildhibaanada warkooda waa socday, waxay u qaateen ihaano iyo yaraysi golaha shacabka iyo baarlamaanka ayaa loo qaatay. Wasiir, waxaan dhihi lahaa maanta waa fasaxan tahay, golaha arrintaada go'aan ka gaaraya. Antiis wuu qabaa, waana qaldan yahay, waa saddex jeer yuu golaha qalad ka galay. Marka sidaas daraaddeed, xildhibaanada sharafta, ani waxaan soo jeedinayaa mar kale arrintan dib aan u dhigano. Xeerkiina waa noo yaalaa,